Xafiis lama furi karo, Kenya diiday babababa. Kan maxaa waay marka? Kan madaxweyne Cirro uu furaayo muxuu yahay? Bal ii sheega. Niman yahow, xaasidnimada iska daaya. In Somaliland ay xafiis furato maxaa ku diideysaa? Haddii la dhaho Galmuduga xafiis furanaysa waa ogashihiin, Koonfur Galbeeda xafiis furanaysa haddii la waa ogashihiin, Jubbaland waa ogashihiin, Puntland waa ogashihiin, Khaatumo waa ogashihiin, laakiin Somaliland ma ogolidiin. Xaasinimo intaas la eg maxay tahay? Xaasinimada cudadaas kugu jirto ani waa garan la'ahay. Somaliland xafiiskeeda waa kaa la furay, madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro furay, wuu shaqayn doonaa, waa la furay. Ishii bogtaa ku beegso, diid ama ha diidin, ooy ama ha ooyin, qoraal soo qor ama ha soo qorin, waa kaa xafiiskii waa furan yahay. Somaliland way tagtay, way tallaabsatay, wayna soconaysaa. Caqli darada iska daaya, calooshaan bogta caafimaad u raadsada, qur'aan saar ayaad u baahan tihiin wallaahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa farxadii ah inaan xadhiga ka jaro dhismaha cusub ee usoo guurtay safaaradda Somaliland ee Nairobi. Bismillahi raxmaan raxiim.
War degdeg ah. Haddii in uun aad ka fikiraysay safaaraddii Somaliland ee dalka Kenya, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hor istaagtay. Haddaba waa kaa wuu bannaystee, yaa u bixi karaa? Anigu dadkan horaan idigu sheegay, amba koobi ha sameeyaan, amba ha qayliyaan, amba Kenyada saraakiishooda ha u tagaan, Cabdiraxmaan iyo Somaliland cidima hor istaagi karto. Saakana waxaan kuu hayaa, haddaad tahay muwaadin reer Somaliland, shiishar garee, safaaradda xadhiggaa laga jaray, safaaradda Somaliland ee ugu weyn dalka Kenya weeyaan. Weliba waxay ka weyntay dalal badan oo aqoonsi haysta muddo ku dhow 40 sannadood. Saakaa si rasmiya loo aqoonsaday inay noqoto safaaradda Somaliland ee dalka Kenya ay ku leedahay, ay Somaliland ku leedahay dalka Kenya. Si cad baa saaka loo aqoonsaday. Cabdiraxmaanna wuxuu ku dhawaaqay isagoo bisinka qabsanaya inuu xadhigga saaka ka jaray. Sii shargarayaanay ku wada hadlin qadaadweynta qalbiga bash qalbadaa maanta jabtay. Ku darso, dalka Kenya waxaa deegaan ahaan dad ahaan u badan dadka koonfurta iyo waxa calanka Soomaaliya aaminsan, laakiin saaka qadhayn la dulmaray qadha. Waar usii shargara shacabka reer Somaliland.
Waayahay, munaasabadii Nairobi ka dhacday maanta waxay noogu soo dhammaatay si qurux badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland khudbad ayuu halkaa ka jeediyey. Waxa uu u mahad celiyey dowladda Kenya, gaar ahaana madaxweynaha Kenya, Madaxweyne Ruto. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay xadhigka jarinta safaaradda Somaliland ee Nairobi mas-uuliyiin iyo sidoo kale maayirka Nairobi, madax sarsare, xildhibaano iyo sidoo kale xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland, iyo sidoo kale dad aada u tiro badan, jaaliyadda Somaliland, qurbajoog fara badan iyo guud ahaanba shacabka reer Somaliland. Munaasabadaas waxay kusoo dhammaatay si qurux badan, iyadoona madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu xadhiggaasi ka jaray. Waxa weeyaan si qurux badan ayay noogu soo dhammaatay, waxaynanu Ilaahay ka rajeynaynaa in Ilaahay waxa weeyaan inoo barakeeyo dalka iyo dadkaba.
Ma aha mid warqad warqad maanta la qoray iyo dad iyo waxaan waan qosla. Anagu xafladan maanta 29-ka bisha ayay ahayd. Marka waxaa Soomaalidu tidhaahdaa maxay qawda maxay maqashiyo waxbana ha u qabanin. Marka anigu waxaan arkaa un riwaayad loo matalaya dowladda Soomaaliya. Somaliland iyo Kenya waxay xidhiidh leeyihiin taqriiban 140 sannadood. Halkan waxaa yimi askartii ciidankii ka tirsanaa British Somaliland Protectorate sannadu markay ahayd taqriiban 1885-kii.
Dhankiisa munaasabadda waxaa soo gaadhay siyaasi Kamaal Xuseen oo ah siyaasiyiinta Kenya ee weliba sida gaarka u taageera siyaasadda Somaliland. Kamaal Xuseen, waan ku soo dhoweynayaa. Waad la socotay xiisadda ay abuurtay imaanshiyihii madaxweynaha iyo qorshihii furitaanka xafiiskan, in waraaqa soo baxeen lagu sheegayaan fasax Somaliland aanay u haysan furitaanka xafiiska. Maanta munaasabadii baynu ku sugannahay, madaxweynaha lagu wadaa inuu saacadaha soo socda soo gaadho halkan uu xadhigga ka jaro. Bal maxaad arrimaha ka leedahay?
Mahadsaned, Cabdishakuur. Cabdishakuurow, waxaan kuu sheegayaa marka koowaad, horta safaaradda maanta la furayo ma aha mid cusub. Intii Somaliland ay la soo noqotay dowladnimadeedu way jirtay safaaraddanu ilaa adreskii unbaa la bedelayaa. Xaafad Lavington la yidhaahdo way ka soo guureen, maanta waxaa loo soo guuray xaafadan la yidhaahdo Runda. Horaana loo yimiyo bishii 12aad ayay ahayd. Madaxweynuhu maanta si official ah unbuu meesha u furayaa. Marka horta taa ha la ogaado oo wax xidhiidh cusuba Kenya iyo Somaliland ay maanta ay yeelanayaan ma jiro. Midda kale, Somaliland iyo Kenya waxay xidhiidh leeyihiin taqriiban 140 sannadood. Halkan waxaa yimi askartii ciidankii ka tirsanaa British Somaliland Protectorate sannadu markay ahayd taqriiban 1885kii. Jiilkoodii shanaad iyo kii lixaad baa jooga. Xidhiidho fara badan iyo maaragtay inay ka tirsanaayeen dowladda Kenya muddo fara badan, oo haddii ay noqoto history, oo haddii ay inay Mau Maugii Kenya xornimadoonkii ay la soo shaqeeyeen, oo odayaal badan oo deecaana oo Cali Kabati uu ka mid ahaa, oo railwaygii Kenya Uganda Railway ee ugu horreeya ee la dhisay isku xidha East Africa raggii soo dhisay ayay ka mid ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa in xogayihii DG-gii ugu horreeyey ama permanent secretarygii wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya ee ilaa maanta aanan mid kale aanu dhicin inuu ka soo jeeday maaragtay jiilkii dadkii halkan yimi. Waxaa ka mid ahaa safiirkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee Kenya ay yeelato, Ambasador Maxamed Cabdi Cali, oo u ahaa safiir Sacuudi Arabiya, Ciraaq, Masar iyo Sweden. Waxaa ka mid ahaa in ciidamada cirka ee maaragta Kenya ee commandkooda transportka madaxweynaha sameeya waxaa haystay nin la yidhaahdo Cornel Faarax, oo 8 sannadoodna ahaa personal pilotka maaragta madaxweynaha waddankan. Waxaa ka mid ah safari rallyga iyo tartanka iyo orodada maaragta ka dhaca East Africa muusan jiri jirin nin Afrikaana oo tartanka loo ogol yahay. Ninkii ugu horreeyey ee maaragtay xadhigga jibiye boundaryga inuu ahaa Maxamed Nuur Blaki, Allah ya raxma, oo maaragtay noqday Afrikaankii ugu horreeyey ee safari rally driver noqday. Marka ma soo koobi karo haddaan halkan maanta ka sheego. Waxaa ka mid ah in ardaydii ugu horreysay jaamacadda waddankan ka gasha ay ahaayeen raggii jiilkii ka soo jeeday maaragtay raggii halkan yimi. Maanta halkan waxaa inala jooga nin la yidhaahdo Cabdi Maxamed Kenyatta. Magaca Kenyatta waxa ugu magac dheeraya inuu yahay ardaygii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee markii la furay jaamacadda Kenyatta University ka qayb galay. Marka haddaan hadda isidhaahdo sheeg maanta o dhan meesha waanu taagnaan doonaa. Marka waxaan ku soo koobayaa historyga ay Somaliland iyo Kenya leedahay waxaa weeyaan waa mid qoto dheer, ma aha mid warqad warqad maanta la qoray iyo dad iyo waxaan waan qosla anagu.